Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay mahad u sugnaatay. Waxaa sii dhammaanaya ama gebagebo ah maalmihii qiimaha badnaa, bishii fadliga badneed, wanaagga badneed, Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisana qiimo ku laheed ayaa sii dhammaanayso. Maanta bisha Ramadaan waa 27 weeye. Waxaa soo haray waa hadday ugu badato waa 3 maalin amise waa 2 maalin wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa ka soo arooray uu leeyahay yaa uu xabaaraayo laba qof. Qofna waa qof labadiisa waalid oo da' ay noqdeen oo aan yacni u samafalin, wanaag aan u samaynin, oo sidaas janno aan ku galin. Nabigu wuxuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala kaas naarta ha ku fogey. Qofna waa qof Ramadaan uu u soo galay, bisha Ramadaan ay soo gashay oo Ramadaan uu sii baxay, uu sii siibtay, u dhammaaday, haddana dembigiisa aan la dhaafin oo janno aan la geynin ama janno aan loogu bishaaraynin ama Ramadaankaasi aan ka faa'iidaysanin, kaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku fogeeya cadaabkiisa. Yacnii waxay ku tusinaysaa bishaan qiimaha badan, fadliga badan, oo sanadkii hal mar ay soo noqonayso, hal mar ay soo laabanayso, qofkii ka faa'iidaysan waa inuu yahay qof khasaaray, qof yacni Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisa waxba aan ku lahayn inuu yahay qof aan nasiib u sugnaanin bishaan qofka ay dhaafto aan ka faa'iidaysan. Waana maalmo kooban siduu Ilaahi subxaanahu wa tacaala noo sheegay, ayaama macduudaat, waa maalmo kooban oo la tiriyey. Khasaara iyo hoog iyo halaag waxaa u sugnaaday marka qof walbo aan bishaan ka faa'iidaysanin. Waxaa nicmo, wanaag iyo ajir u sugnaaday qofkii bishaan ka faa'iidaystay oo dadaalay oo maxaa la dhihi juhdigiisa dhangeliyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala agtiisana wax geystay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayr ha noogu dhammeeya bishaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala soonkana naga aqbalo, soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo wanaagga aan suubinayn bishaan dhexdeedan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahi hanaga yeelo kuwa loo labalaabo, loo laba jibaaro sawaabkooda iyo ajirkooda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hanaga yeelo kuwa bisha Ramadaan soomay laga aqbalay, maalinka aakharana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyey. Ilaahi subxaanahu wa tacaala nama hoojiyo adduunkan, aakharana Ilaahi subxaanahu wa tacaala nama hoojiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ahlujanna hanaga yeelo, nabiga la jirkiisa Allah naga yeelo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel aad joogtaan. Qof walbana Ilaahi subxaanahu wa tacaala muraadka uu leeyahay Ilaah ha u sakhiro, dhibaatada iyo waxa uu sheeganaya xanuunka Ilaah ha ka dulqaado, mustaqbalkiisana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u ifiyo qof walbo naga mid ah. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan doonayno wanaag oo qalbigeena ku jirin Ilaah ha noo sakhir. Baaraka Allahu fiikum.